Soo dhawo walaal.
Bal warrama, see layahay?
Waa Ilaahay mahadii.
Walaale, horta waa idin soo qabsadeen, raalli ahaada. Wanaagun baan wadaa. Inanku horta ma Faransiisku jooga mise meel kale?
UK buu joogaa walaal.
Yaa?
UK buu joogaa, Ingiriiska.
Ma Ingiriisku jooga? Marka sharci ma hela?
Wad buu kula jiraa. Halkii looyarku u baahan yahay waa lacagta looyarka 1500 pound ah. Wuxuu u baahan yahay waa intaa. Markaa qof walba kara, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu garaacayaa lambarka inantaa, akoonka inantaas uu ugu dirayaa. Qofkii gifti ku dhufanayaana inantaas markay caawa qolkayga soo furto ayaad giftiga
Oo walaale, Ingiriiskana banaanka miyaa la seexdaa? Miyaanay qolyihii guriga mise gurigii baa loo diiday?
Maya, sharcigana waa lagala noqday. Allahuma salli calaa Maxamed, waa loo diiday. Gurigana dibadda loo saaray maanta ninkaas.
Codkaaga iga hooseeya walaal, maxaa tiri?
Haa, guriga walaalay waa loo diiday qofka daad sharci haysato.
Streckenverlauf 800 Meter folgen.
Aduu xagee joogtaa, Nasraay?
Inaadeer, waxaan joogaa anigu Faransiiska oo waxaan u soo qabsaday Faransiiska hadduu kula caawisido cid u raadi.
Oo kaalay, marka hore niyo mabdaa sharci buu ahaa markaa?
Haa.
Ma ninkii dhammaa ee lifeka soo geli jiray ee fadhidirirka ahaa ee caanka ahaa?
Haa, maxaad ku tari karaysaa adoo boqorkow?
Yaa.
Arrinkaa maanta maxaad ku garab istaagi karaysaa walaalkaa?
Dee haaya, horta od gabadhaas lahaa dee su-aalihiiba aan si fiican ku weydiin moogtay. Gabadhaas lahaa kaa horeysa moogtay, si fiican baan ku weydiinay. Ninkuwa waxa buu ahay, mabdaa sharci buu ahaa miyaa?
Maya, caadi weeye, adigu weydii haddaba. Waxaana hawaadixinina meesha waa la isduubaayo.
Maya.
Ninkii dhammaa ee caanka ahaa ee UK joogay yaa.
Asalaamu calaykum.
Waar marka horeba niyo doqon waa doqon feer weyn buu ahaa, niyo qara weyn waxaan buu ahayn.
Ninkaa caaya, war caayda joojiya.
Wax buu ahaa.
Alaadii hooyadaaba uska gahayd ku yaal oo uska buwa tagdhe.
Akhlaaqdaa ka xun dadkan, akhlaaq bay ka xun.
Waan iska tuurnay qofka.
300 Metern links abbiegen auf Speicherstraße.
Waxaan inagu furan in adeer waa maxay oo wiiwiile?
Waxa weeye waa GPS. Soo dhawow. Maxaad ku tari karaysaa, Nasraay? Ninka haddaad wax ku tari karayso, inantaa lambarkeega garaac. Wixii aad u diri karaysana u dir, ayadaa kuusoo sheegi doonta akoon lambarkeega. Halkaasaa wax loogu ururinaya.
Haa, haye inaadeer, insha Allah inaad
Wax loo dirayaa waa
Mar hadduu Ingiriiska joogo.
Wax loo dirayaa.
Ituur, ituur inaadeer, ituur inaadeer.
Hay, ninka wax loo dirayaa ma ninkaa sawirkiisa halkaa saaran yahayba?
Ninka sawirkiisu bartaa saaray, haa.
Ha walaale, waxaan ku weydiiyey ninka wax loo dirayaa ma ninka halkaa sawirkiisu saaran yahayba?
Ninka sawirkiisu bartaa saaray, haa. Soo dhawow.
Haade. Ninkan waa ninka dibadaha jooga ee see Ingiriis meelahaasuba jooga, baasaboor iyo sharciba waa leeyahay, se wax loogu dirayaa?
Iyo allahuma salli calaa Maxamed. De muhiimateeda adigu anigu muhiim waxaa noo ah ciddii garab istaagaysa. Qofka kale aflagaado wadow, halkaaga iska joog. Haddaad u baahantahay qolkaaga soo furo, halkan aflagaada ma taalo. Ninkaasi sharaf buu leeyay, waana nin karaamaysan. Haa, annagu dadka kale ma garanayno. Ninka ciddii wax tari karaysa maanta waa soo garab istaagaysaa, ciddii kale adigay ku taala. Ciddii halkaa wax kaga dhawaaqi karaysa ele wax baan u diri karayaa maanta, halkaas soofgal. Ciddii aan lahayn waxba ma tari karo, de halkaaga joog in adeer. Annagu meeshana maanu soo furan in cid la caayo. Ninkan walaalahanay baanu ku caawinaynaa, lagu garab istaagayaa. Ninkaasina waa nin sharaf leh. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaas waa bilaa sharci, maxkamad buu ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay 4500 oo pound oo ma garanaysaa looyarkiiya, wax kale uma baahna.
Aad baad u fahanteen baan filayaa. Dadku waa wada caadifadaysan yihiin oo caadifad baa ku jirta. Caadifadahaasi muhiim ma aha. Marka in la caawo waxay dadkan caawo, waxay dadkan maanta weekend iska nimco badana. Ha, war soo dhawaada. Ha.
Waa ninka meel ma joogaa walaal?
Adu xaggeed joogtaa walaal? Soo dhawow.
Walaal waan dhowahay.
Xaggeed joogtaa inaad adigu?
Anigu Finland baan joogaaye.
Inankaas walaal UK buu joogaa.
Oo Ingiriiska hadduu joogo, Ingiriiska reer dadkayga dadkiisii oo dhan baaba joogay, maxay caawin waayeen masaayada?
Waxa weeye, allahuma salli calaa soomaad maqal, xeradaydu waa wada ula ula qaata ma leh.
Waa nin Haa.
Sidaasoo kale noqotay. 2 toddobaad buu ninkaasi bartaa joogo, arrinkiisa la waday, cid caawisana waa la waayey. Marka arrimaha kale muhiim maaha. Qof kastoo maanta muxsina maanta caawin kara inantaa lambarkeegu wacayaa, wuxuu u diri karaya oo caddaan ugu diri karaya akoonkeyga iyadaa kuu soo sheegaysa, halkaasaad ugu diraysaa. Wixii kale ee gifti u diri karaa
Mahinda wacan baa la yidhahdaa.
Caawa Hindawacan waa inantanan Hindawacan ee TikToka ku jirta. Lambarkaa Hinda isku jidka qaata, WhatsAppka kala hadla.
Haye, bal lambarkaasaa seef garaysanaya walaal. Assalaamu calaykum.
Ay walaal sharafeed. Waxa weeye ciddii maanta halkaa wax uga diri karaysaa lambarka inantaasi wax ugu diraysaa, iyadoo magaraysaa WhatsAppkaad kala hadlaysaa, akoon lambarkeega iyadaa kuusoo sheegi doonta. Wixii aad u diraysaa bartaasaad ugu diraysaa. Ta labaad, wixii gifti ku dhufanaya caawa 10-ka habeenimo markay gaadho inantaa qolkeega ayaa la tegi doonaa insha Allah. Halkaasaanad ugu dhufan doontaa wixii aad ugu talagashay walaalka. Qodobka meesha yaalla waa kaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhow Nasrinay.
Waan dhowahay. Maxaa ku dhacay wiilka walaal xidhay soo kuban ma dhow hadlayay?
Ninkaa waa bilaa sharci, maxkamad buu ku jiraa. Allahuma salli calaa Maxamede. Gurigii uu ku jirayna waa laga saaray. Maanta markaa garab u baahan yahay.
Ilaahay u gargaara. Ilaahay baa gargaaray, Ilaahay u gargaara.
Aad markaa wuxuu u baahan yahay garab istaag. Sidii loo garab istaagi lahaa baa loo baahan yahay. Arrin kale meesha ma yaallo. Qofkii markaa wuxuu dirayaa lambarka inantaasuu ugu dirayaa. Inantaa WhatsAppkeegu ka qaadanaya screenshot lambarkaa bartaa saaran. Screenshot markaad ka qaadato kadibna la hadal, akoon lambarkeega iyadaa kuusoo sheegi doonta. Wixii aad ugu talagashay halkaa ugu dir. Cidda gifti u diraysa inantaa qolkeega caawa 10-ka habeenimo lasoo furi doonaa. Markay saacadda bariga Afrika tahay 10-ka habeenimo. Allaahuma salli calaa Maxamede. Halkaasaanad wixii aad ku dhufanaysa aad ugu dhufan doontaa qolkeega. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Qofkii markaa maanta garab istaagaya waa mid loo baahan yahay. Waxaan filayaa in aada lay fahmi. Haa.
U fahmay, waa lagu fahmay.
Haa, qof kasta oo caawinaya halkaasaa caawa runtii wixii uu ku tari karo ku taray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Lambarka inantaasaanad seef garaysanaysaa, screenshot ka qaado, WhatsAppka kala hadal inantaa, akoon lambarkeega iyadaa kuusoo sheegi doonta, seesheeda xitaa iyadaa kuusoo sheegi doonta.
Waar madaxweynuhu waa ku salaamay adiga iyo golaha ballaaran ee rag iyo dumarba waa salaamay.
Waan ka qaadnay soo dhawo.
Kaa qaadnay, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay. Waxaad ii sheegtaa ugaaska nambarkiisa ma haysaa inaad?
Ugaaska lambarkiisu muhiim maaha. Inantaa lambarkeega wixii loogu caawinaya lagu caawinaya, inantaa lambarkeega la garaacaya.
Maya, anigaa de sidaydoo baahan wixii caawimaada de waan ka caawinayaa.
Iyo isagu baasaboorna ma haysto, sharcigiina ma hayo.
Maya horta
Marka meel wax lagu taraa ma jirto markaa. Halka loogu hagar
Ninka dee annaga isku jifaa ah kowdhe.
Waa tay.
Dee bal arrinkiisa ayaan dee ka odayan lahaa haddii dee reerku ay wax ka qaban waayeen. Marka hadda Muse Ismaaciilka kale iyo reer Cawlka kale iyo dadka kale caawinaya ha caawiyaan dee.
War arrinkan Muuse Ismaaciil
Waxba way u qaban waayeen oo way dhegeysanayeen maafka.
In yar, in yar, in yar, in yar inaad raadha murtow Muuse Ismaaciil iyo Garxajisba midh waa u qaban waayeen.
Ma inaad
Anaa runta kuu sheegaye.
Haye.
Ismaaciil ka kalay Garxajis tag. Magacii Garxajisba xitaa waxba loogu qaban waayey.
Haye.
Maanta dadka muslimiinta ee reer Somaliland walaalaha iyo dadka magaranaysa Soomaalida walaalahanay ayuu maanta arrinkani dhex yaallaa. Waxa la yidhaahdaa maanta Garxajisoo meesha wuxuu yaallaa ma jirto. Guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxa weeye dadka qiimaha leh ee sharafta leh ee magaranaysa Soomaalida ee karaamada badan leh qiimaha badan leh ayaa maanta garabkiisa taagan. Qof kasta oo maanta garabkiisa istaagi karaya oo magaranaysa ummadeena ka mid ah ninkaa waa soo garab istaagayaan. Inantaa Hindawacan baa magaranaysaa dhaqaalaha ururinaysa oonu ku nidhi dhaqaalaha aadaa ugu ururi.
Damee qofkii Ilaahay dartii wax ugu qabanaya ha ugu qabto, yaan qabiil lagu riixinin.
Wixii gifti u dirayaana giftiga qolkiibu ku doonaa.
Inaad horta Qabiilka lagama maarmayo kowdhe. Qabiilka Ilaahay baa ka dhigay. Laakiinse arrinkiisa dee anigu cid hore ka hadlaysa ama cid jifo ama cid qabiil oo ka hadlaysa ma arkin. Anigu habeen hore un baan ku arkay uun maxaa la yidhahdaa TikToka. Xalayna waxaan arkayay adiga iyo Hindawacan iyo Suldaanka iyo oo dee ka hadlaya hadalkiisa. Marka hadde anigu waxaan odhan lahaa bal shakhsi ahaantiisa bal horta aan la hadlo, markaa dee hawshiina inaynu ku wata.
Okay, waa sax weeye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawo Hibe walaal.
Isug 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 madaxweyne. Wiilkan soo gala walaal, horta wiilku wuxuu leeyahay WhatsApp, wuxuu leeyahay bahalkii TikTok buu leeyahay. Inankani in badan buu uuna halka social media skiin 3 sano ayaa Ingiriiska dhowr jeer aan weydiistay uhi tolka Garxajisweyne. Horta Habar Yoonis horta muu dhaafay markii hore, markii dambe Garxajisweyne wuxuu is yiri Isaaqa kale u tallow. Waxay ku idhahdeen ha u tallaabin, annagaa ninka wax u wadwadna. Xitaa inta lacag lagu ururiyey ayay niman Habar Yoonis cuneen oo suldaama sheeganaya. Ninkani 3 sano ayuu balanbali. Haddaad informationkiisa walaal doonayso, dee waxaad samaysaa qolkiisa aad fariin u qor, telefonka kol uu ku siin. Ninkani 3 sanuu daba socday, laba laba abiil two times inta Abiil loo qabtay two times ba maxkamaddu diiday, xitaa looyarkii baa laga bixin waayey.
Ay qolka flow flow isumani.
Marka qofku markuu dhulka usoo dhacaa la yidhaahdaa maxaa dhacay. Dadkan Garxajiskan sheeganayaana waa dad iska shisheeye kalkaala, dadkaa kale waanu qabqablayna, laakiin markay dhexdeena tahay waxba iskuma qabano. Taasina waa runtii. Ninkana aad buu u xanaaqay, webi buu ag seexdaa, taandhu ag seexdaa, musas macina laguma riixayo, cid kale laguma riixayo. Xitaa Soomaali weyn hadday wax siinayso ninkaas alla ninkaas wixii caawinaya wax siinaya halkaasuu fadhiistay. Wax marka inta oo jeer baa ninkan hoos 3 sana hoos faamili ahaan loo dhameynaya Waxba waa lagu qaban waayo.
Lacagta laga doonaya waa imisa? Lacagta laga doonaya waa imisa?
Waxaad samaysaa inaad 4500 baa hadda sida abiil saddexaad loogu qabto. Laba abiil baa gubtay, kii u dambeeyey baa u hadhay. Marka waxaad samaysaa inta iminka inantan Hindi haddaad la hadasho, lamarka la hadasho laga yaabo inay kugu xidho. Inantan qaraac, telefoon anagu kama hayno, qaraac. Markaad qaraacdo adi kalena tag qolkiisa la hadal oo ku dhow walaal soo dir.
Qolkiisa Follow isuma nihin, follow isuma nihin. Waan follow gareeyey laakiin follow back imuu soo celin.
Markaa meel haddaba gabadhan baa kugu dhowey oo ku xidhan oo lacagta ururinayse, gabadhan la hadal, igu xidh ku dhe ninka. Laakiin Habar Yoonis aad buu uga xanaaqay. Dadkii saqa kale caawin lahaa, Sacad Muusihii, Habar Jeclo, dad kale caawin lahaana way ka hor istaageen.
Horta inaadeer waxaa jirta
Annaga xuu wadna yidhahda, xitaa lacagta u ururiyeen qaar baa cunay.
Horta Inaadeer waxaa jirta mataqaanaa, ninkani 2008-dii mise 2009-kii buu wadanka ka dhoofay. Hadde ma fahanti oo uu ka tahriibay welibana. Qof intaasoo dhan Yurub ku maqnaa oo bilaa sharci ahi horta ma jiro. Laakiinse
Yaa tuuray daynanka?
Anigaa tuuray, anigaa tuuray. Afkaaraha kale muhiim maaha.
Maxaa tuurtay?
Waxaan u tuuray wax kale maaha.
Waay.
Qofka birifaadkiisa in la galay iyo howla aan inoo olin maaha dee, waa sax, waad mahadsantay madaxweyne. Oo qofka caawinun baa loo baahanyay, reero iyo waxaas looma baahna maanta.
Dee waxaasay wada leeyihin Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Habaruus wax u qaban weyda, maxaa Muuse Ismaaciil qabanaya?
Qofkii wax tari kara hibay.
Habaruus wax u qaban weyda ninka soo sheegay.
Garxajis oo dhan baa waxba u qaban waayey, Garxajis oo dhan baa waxba u qaban waayey. Markaa maanta Garxajisna ma taagna, Muuse Ismaaciilna ma taagna.
Yaa wax u qaban karay taaganta.
Anagu yaa wax u qabanaya? Qofka muxsinka, qofka garabkiisa istaagaya waa kuma? Soo dhawow walaal Batulay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa fiicantihiin.
Maasha Allah.
Walaalayaal, kiis baan wataa ane.
Tuulay, kiiska ki meesha kiis laguma qabto walaal, kiis kale iyo hawl kale ku jirnaado raaliyaa walaal.
Halkaa kiis kumaanu qabanayn walaal qaali.
Kiis maaha, qoraal kiisaska tag walaal.
Qolalkaa kiisaska kala tag, anagu meeshaa kiisumaanu iman, ninkaasaanu ku caawinaynay ninkaa. Markaa waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamede, ciddii caawinaysa ee garabkiisa istaagaysun baan u baahanay, wax kale maaha. Haa, ninkaa yaa caawinaya, yaa garab istaagaya, yaa walaalnimo ku garab istaagaya? Waxa weeye yaa walaalnimo ku garab istaagaya, yaa wax taraya, yaa garabkiisa maanta istaagaya? Waa intaasun weeyaan. Bawda rag maalinba mid baa qaawan, adduun uma baahna, hanti kale kaagama baahna. Waxa weeye waa 4,500 oo pound waa magaranaysaa looyarkaa dib ugu xareynayay, intaasuu u baahan yahay. Qofkii markaa lacag caddaana diraya, lambarka inantaa Hindawacan buu garaacayaa, akoonkayga iyadaa kuu soo sheegaysa. Qofkii gifti doonaya inuu ku dhufto, 10-ka caawa ayay soo furaysaa qolkeega markay tahay, allahuma salli calaa Maxamede, Sweden sideedda. Halkaa qolkeygaad ku dhufan doontaa wixii giftigaad ugu talagashayna.
Tobanka madaxweyne, ma 10-ka caawa xaggeena mise waa 10-ka Sweden ee wadankii?
Waxa weeye Africa waa 10, Africa waa 10 PM, Sweden waxa weeye waa 8 PM.
Okay, laakiin saacadun bay naga horeeya iyagu, laakiin saacadun bay wadankii saacadun baynu ka horeynaa.
Haa, saacad bay korna, haa.
Hadday 8-da Sweden tahay iyo Yurub dee, marka Ingiriiska laga reebo waa 9-ka habeenimo Africa iyo 8-da habeenimo Yurub iyo Ingiriiska 7-da u tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kale aanu sheegayaa dadka kale soo fuulaya ee kor soo fuulaya, ha ku ceeboobin. Haddii aad wax wanaagsan ka hadlayso, aad wax tarayso ninka, soo dhowow. Haddii kale sawir looma baahnayo in lagaasii daba hadlo. Haddaad hadal xun ku hadasho markii waa lagu dejini, cidna kaa daba hadli mayso. Iminka baa ku ceeboobin.
Ciddii is qoraysa ninkaas Sidiiq baa qori doona insha Allah.
Anaa qoraya wixii wax ka hadlaya iyo qofkii si wanaagsan u hadlaya, caawin ka hadlaya. Wax tegayna anagu uma baahnin, wax joogaan u baahanayo oo wax noo dhiibaya oo ninkaa caawinaya walaalkiya. Marka qof walbaba sidaa barnaamijka ula soco, intii gadaal ka soo gashay, intii hore joogtayna waa joogtaa. Marka soo dhawaada asxaabta cusubna waa leeyahay.
Aad qof kasta oo magaraysa garabkiisa maanta istaagi karaa wax ku tari karaa waa si wacan oo wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamede. Lambarka wax ugu diri kartaa waa lambarka inantaa weeye. Screenshot ka qaado, WhatsAppka kala hadal. Hadaad gifta ku dhufanayso caawa inantaa qolkayga kaalay.
Adkaatay, adkaatay, soo dhowow adkaatay.
Aad baan idin salaamayaa. Kole anigu ducaan u awoodaa. Ilaahay cadowgaa kasoo furfuro.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Ducaduba waa loo baahan yahay, ducaduba waa loo baahan yahay.
Aad baan idin salaamayaa. Waan usoo ducaynaynaa Ilaahay ha kasoo furfuro gaalada.
Hay hay.
Yar tukanayaan in yar ku yar soco 10 minute meelaha.
Hay hay, bal soo dhadhawaada inantaa kale imika soo fushay bisinka ugu qorantay iyaduna Soo hadla dee, soo hadla. Waxaad wax muudkaa la wada galay miyaa? Soo baxa dee.
Maya, anigu waxaan idin weydiinayaa, waxbaan idin weydiinaya, maxaa ku dhacay inankii sookii in badan Yurub joogay?
Walaal, in badan dee Yurub waa la wada joogaa. Yurub qofku hadduu in badan joogo dee muhiimaddu maaha in sharci la wada haysto. Dad badan baa isaga ka badan baa jooga 20 saneeye ku bilaa sharciya. Marka hadduu qofku in badan dee Yurub joogo maaha inuu markaa sharci haysto kale. Marka walaalo, maxkamad buu u baahan yahay oo sharcigiisi iyo waxaa insha Allah uu marayaa. Marka waa intaas.
Oo xilligan sharci baa Siiya, Ilaahay ha ugu soo dhib yareeye.
Asalaamu calaykum.
Xilligu Ma sharci baa la isi siiya mise wuu doonaya inuu ka tago markaa?
Calaykum salaam. Mee sharcigiisii buu doonayaa inuu sharcigii qaato maxkamaddii sare bal ayuu lacagtii looyarka ku qabsan lahaa maxkamadda sare uu ku geli lahaa ayuu rabaa.
Marka halkuu jooga?
Asalaamu calaykum, akhi.
Ingiriiskan moodayna joogeen.
Calaykum asalaam Xakiim. Walaalo, qofkaa yara hadlaya buudka.
In adeer, ninkan message baan u diray inaan la hadlaa rabaa. Ma laygu soo xiriiri karaa, please? Because London aan joogaa, aan caawi karaa haddii ay noqoto xataa bil mase 2 bil meeloo seexdo anaa u hayo.
Walaal Waad maha walaal, bisinka muudiga yara gal inantaa bisinka misana ugu qoranta. Walaal Xakiimiyow, lambarka inantaa Hinde.
Ay, adeer.
Inantaa Hinde lambarkeeda qoro halka saaran oo inantaasuu la soo xidhiidhaa isaga, inantaasaa kugu xidhaysa oo hawshiisa gacanta ku haysa oo isugu joogta.
Last night xali tole message baan u qoray, yeah.
Wuu iska mashquulsan
Messagekay weli ma iga soo, weli maana iga soo jawaabin. Haddii uu imaan karo London, Hayes hadduu yimaado waan caawi karaa. If he can come to Hayes, I can help him.
Anaa war kale ka dhowdaan ku hayaa, Xakiimiyo.
Alright, in adeer aan kugu darsanaya, follow back idheh, luuqan ka hadleynaa marka.
Haye. Bes waaye soo Hay anaa
Yeah, okay. I will try and help him as much as possible.
Waad mahadsantahay, anaa kugu xidhiidhi.
Waxaan dadkan waa dadkeeni ya qabiil iyo wax meel naga dhiga, Soomaali waa mid. Marka waa inaan isku kacnaa.
Qabiil qabiil ma jiro. Ma qabiil ma jiro walaalo, qabiil meeshan Yurub qabiil ma jire. Nin waliba intuu caafimaad qabo u shaqaysanaya ama u sharci haystaa la jecel yahay, waad ogtahay.
Absolutely. In adeer Anyway, wiilal dhalinyaro aan aqaano oo Hayes degan baa qol yar oo studio flat ku yaala Hayes baa wax yar lasii deji karaa sidii looga bixiyo meeshan oo joogo, ma fahamtay?
Maya waynu wada hadlaynaa. Inanta may
So marka I've added you, waan kugu darsaday, igu soo darso, luuqan ka hadlayna insha Allah.
Sax.
In adeer guuleysta.
Inaadeer macaan waad Haye, waad mahadsantahay Xakiim.
Waadi salaama.
Haye walaal, haye walaal. Libaaxa soo dhowow, baarbad soo ku jirtee, bal maxaad ku kordhinaysaa?
Waa dhowe, waa dhowe inaadeer, waa dhowahay. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Xoogaa waan idin dhegeysanayay. Ninkaana waxaan leeyahay dee bal waxa loo qabto, ha loo kaco. Si wanaagsan ha loo garab istaago. Waa nin aada u wanaagsan. Ninkuna dee wuu soo jabaa, wuu soo waayo arkaa. Maalinba nin baa dee hawshaasi haysataay. Ha la soo dhaweeyey ninka, hawshiisana ha la galo. Aad baan idiin salaamaya.
Adeere, nala joog halkan, nala wada hawsha. Madaxweynuhu tukanaya waan maranaya shaqeer banax ka jira, nala wada hawsha, soo dhawow. Dadka soo wixii kale cusubna soo dhawaada asmaladan iyo dee bal maxaa hawsha dadkii sidii hawsha waxa weye ninkaa loo caawin lahaa baynu ku jirnaa maanta, qolka soo furnay. Marka
War anigu kelmad waxaan usoo foolay inanka hadda guriga ka sheekeeyey. Ninka xalay markuu hadlayey wuxuu sheegay inaanu guri u baahnayn oo guriga ballan haysto gurya. Marka hadda waxa uu u baahan yahay waa maxkamadda lacagtaas ambiilka looyarka, lacagta looyarka 4500. Lacagta sidii looga bixin lahaa waa in falowgeeda la qabta, laakiin guri wuxuu yidhi ballan baan haystaa. Xalay waa kiisaa sheegayay.
Ma inaad waa run, waa mahadsantaas. Ma waxa weeye dee kolley qofkani xalay muu joogin, marka waxa laga yaabaa inuu fiidooyada arkay isleeyahay ninkani guri buu u baahan yahay. Marka qofku isagu wixii uu markaa isleeyahay qofku waxbaad ka caawin kartaa unbuu ka hadlay fikirkiisa. Marka dhib male, waxa laga yaabaa inuu intaasun daawado, caawintan kale iyo waxaanu daawan uu isleeyahay ninkan webigaa jiifa mala guri la'aan baa haysa. Marka waa intaa.
Ma intaa waa in laga bixiya lacagtaas. Wax weyn maaha, waa labiyo, waa afar iyo badh. Dee wax weyn ma aha. Inta dadka inta London degan iyo inta Birmingham degan oo quraaba ku filayd, laakiin dee reer baa ninka caqiray oo dadkii iska hortaagay oo dee aan waxbana u qabaninin marka.
Taasi walaal way dhamaatay hadda, taas lagama hadlayo adoo raalliya.
Muhiimadda aad wax kaa joogtaa.
Walaal Asmaay, aan Saadiqow aan kaa yara dhex galan yara. Asmaay walaal, iminka horta xaaladan taagan unbaa laga hadlaa, laakiin arrimaha hore ee la sheegayay waxba kama jiraan. Hadda tan taagan oo aan ka hadalno.
May, way ka jiraan dile, meesha waa la joognaa, waa ka jiraan, laakiin
Jiraan walaal, anigaa dee xaqiiqada og, kama jiraan, waa beentaasi. Ee iminka tan taagan ha loo galo, kama jiraan wallay ka tahay. Haddaan kuugu dhaarta ka war inaan anigu gacantayda inta lacag sooriyaan u dhiibay mar hore, saddex maxkamadood, laba maxkamadood horaa loo diiday, yaa ka bixiyey? Masamaday ka soo degeen mise Ilaahay baa u soo dhiibay? Waa loo soo
Tan dambe waa la socday, tan dambe waa la socday, laakiin tan hore aanu ma ogeyn, laakiin maxkamadda dambe
Maqal maqal, 3 sannadood buu joogay, xaguu ku noolaa? Waxaasoo dhan ha laga baxo. Reer aan waxba galabsanayaan, waxba dhakada laga saarine. Iminka haddaad wax u qabanaysid u qabo, haddii kalena dee iska aamu.
Soo dhawaada dadka soo dhawaada leh. Wuxuu Ilaahay dartii adeer wuxuu ku qabanayaa bawdarag maalin midba qaawane, nina muu soo iibsane sharci la'aantee.
Wano dadkeenii dee maanta oo dhan baan la hadlaynaa, waxbaan update garaynaynaa, waan u sheegaynaa. Maanta anagu wax eedayn umaana soo furin qolka. Waxa weeye wixii maanta qofku uu tarayo baan usoo furnay. De qof waliba isqarxin buu la soo fulayaa meesha iyo sawir.
Dee inaadeer Saadiqow, Haddii maantoo dhan laga sheekeeyey reer baa caynkan yidhi, reer baa sidan yidhi, reer baa caynkan yidhi, waar xaaladda imika nin ku sugan yahay waa noocee?
Libaax. Dee Libax soonigii mar hore u sheegay baad maqlaysaan ku uri.
Dee haa, way dawaqsay naa jooji baan ku yidhi, waxaanu reer reer ka baxo waan u warhayaa bay kuli dad u warhaysa. Hadda miyaad wax u qabanaysaa?
Dee bal wataas soo fuushaa tira waxaasaan bixinaya anagu waxa hore.
Haddii hadda wuxuu qabanaysana ha qabata, haddii kalena ha iska aamusto, halkaa ha fadhida dee.
Waaba intaaba dee, inta kale lamidkaana saas ugu sheeg walaal.
De waa isqarxin, innaga inooga taala taas. Maynu baahannay qofkii Ilaahay dartii wuxuu ku qabanaya inu baahannay niyo. Markaa in maadeer waxaad leeyahay hadafkiina ka dhabeeya niyow. Anu intaasoo in adeer anu wadankii baa iska joogaa, in adeero Afrikadii baan joogaa, Somalilandii baa iska dhex joogaa in adeere. Dee gacmada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi in adeere ninka berber istaaga. Aniga balanbalkiisa waxbay tari maayaan, dad dalkaygii baa iska joogaa.
La caawinaya ayaa u biqin insha Allah. Adigu noo soo ducee ilaa idankii wadankiina insha Allah ilaa idiin barakeeyo. Wadankii baaba ka fiican meesha. Ninka wadankii jooga dhibaato ma hayso, waad ogtahay. Sharcina ka warwari maayo, gaajo iyo haraad toon iyo cillo iyo warwar iyo banaanna tan ka warwari maaye. Maasha Allah, wadankiina waa fiican, Ilaahay inoo barakeeyo. Waad mahadsantahay.
Waxay soo wada qorayaan maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay. Stoorigiisa alla soo daawado ninkan caawin buu u baahan yahay, alla caawiyo.
Nin dadku iyagoo og hiboy ayay walaalo maanta dhan kugu wareerinaya. Qaar aad ogta waxaa loola daawanaya baad naad konay ninka maxaa ku dhacay, dib bay isu wada nasakhayaan dadkeenu.
Kuu sheegayo de Saadiqow, wallaahi qof aan ogeyn ma jira kuli. Qof walba waa isnasaqayaa baa kuli. Allah, maxaa ku dhacay? Boroo baa la iska wada dhigaya.
Baroo iska dhigaya, lacag baa loo baahayay ninka qarash loo baahayay.
Way wada ogin baan kuli, Way wada ogin. Imisaabee banki halka qolka Kayse arrinkaa laga waday oo laga Kayse ka hadlay. Oo lahaa
War xalay buu ka hadlaya, annaga kan madaxweynaha kaga hadlayni, kii kale hinda xalay lagaga hadlayay, ma qofaan TikTok arkay baa jira.
Way wada ogina, way iswada nasaqayaan oo way isdhaafinayaan. Waxaa la doonayaa wixii loo qabanayay, xitaa haddii lacag lagu urursaday, waxaa la doonayaa in lagu guumaysto. Wax lagu guumaystaa la doonayaa. Isna ninkan anu waa fahmaya, anugu de qofka mar qurma soo weegaayo. Ninkan waa nin waxaaba ka sarreeyaba. Local yar bay doonayaan inay ka dhigaan. Isna waa nin hamkiisu ka wen yahay waxanba. Localkaasina adeer dadka u waalaa. Adeer anagu reer Sheekh Saxaaq iyo Soomaalida waan iska dhex gelaynaa, local dambe uba qaadi mayne. Waa arrinkaa waan fahnay.
Wallaahi qurbahan joogaayo, anuu qurbahan anoo yar leekeeno ku koro waan bartay dadka. Waad kala baranaysaa markaad dadka dhex gasha moogta. Qofku markuu baa anuu markaan dareesha Saxaaq saa u eegay, wallaahi reerka Garxajis la yidhaa baa ugu liita. Saaqa kale hadday wax dhacaan.
Halkaasaa mar qura la wada dhigaya. Garxaajiskuna maanta oo dhan way iska daba wareegayaan, maanta oo dhan laba kolba labaa la kala celinaya, kolba labaa is haysata, kolba labaa is jiijiidanaya, kolba. Marka ninkan siduu sheegayo iminka odayga halka taagnaanu dareerkii waanahay xagga dibsa kor igu xanaaqo. Markaad uf ninka in la dayacay xitaa haddaa labadaa jeer laga bixiyey, dee inuu maanta halkaas seexda may ahayn, inuu halkaa maanta webiga agtiisa seexda may ahayn. In la hayo ahayd inta sharcigiisa wixiisa lala soconay.
Waa kuwa ugu liitay Garxajiska.
Haddaa la arkay in wixii laga quustay, saddex abiil baad xaq u leedahay. Iminka abiilka u dambeeya u hadhay qofka. Haddaa wixii laga quusto la yidhaa nin wax loo ururiyo wadankii, dee khalaas iskaga noqo, lacagu ku shaqaysta qofkii farta laga saaro suu wadankii isku dabaro qofkii. Ileen dowladdan say doontay yeelaysaa, wadankeeda iskale moogta.
Say doontay kaa yeelaysaa. Waxaan ku idhi waa kuwa ugu liitay raashiqa saxaqna wallaahi waa Garxad soo bilaahi oo
Wallahi waay waa Garxajis. Waa ka dhalanay.
Inaanay macaal isgarab siin way isla yaabayaan oo isku taagsadaanba. Reerka ugu liitay bilaa mukhaalafada ee waxaan ku idhi aan kooda jilicsan aan ka warhayn wallahi waa iyaga.
Way kugu diganayaanba, rag iyo dumarba waa lagugu digani.
Inanta soo dhawey eegaad eeg.
Ma iska ilow, ii daaya, ii daaya aniga. War maxaa idinka galay? Ii daaya. Ha iska ciyaartay, daaya.
Uga muud baan saari doonaa.
Muud saar waa.
Marka ninka waa in la garab qabto. Qofkii wuu xanaaqay, wuu xayraamay, wuu nerfis buu noqday, wax kasta wax irbad ba xitaa wax xitaa saa loo idhaahdo wuu qarxaya, wuu gariiraya, because dhibaatooyin badan ayuu waa nin waxyaalo badan hadduu doono uu karsanaya. Haddii qof dumar ahaan lahayd waa
Iyo waxaana uu isku dhaafin jiray, yoolku wuu haystay baryahaba intuu halkaa joogayba yoolku wuu haystay.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta intii gadaal ka timi, soo qabsada wixii caawinaya wiilka. Marka horey noo wada, horey noo wada. Wixii tegey waa laga tegey, wixii taagan un baynu ka hadlaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada dhammaan asxaabta hoos joogta, wixii wax ku caawinaya soo qabsada gastiga, magacaaga yaalka joogto iyo sidaad u caawinaysa walaalo. Marka soo dhawaada dhammaan asxaabta. Adkaatay, soo dhawow bal inaad iro. Adkaatay, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Maasha Allah, horta waa arrin fiican oo qof walaalo dhiban in la caawiyo, la garab istaago waa wax fiican. Waa inaynu garab istaagno. Qofkana dhibtu way ku dhacdaa, wuxuu doortayna maaha. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu qurux badnaado, inuu nolosha horumar ka sameeyo. Se waa nasiibka lagu kala badbaadaa. Ninkan anusaan u arko waa nin raga oo fariida oo firfircoon, se waqtigaa qabtay taana muu dooranin.
Marka waxa uu wanaagsan yahay maadaama uu hadlay, uu yiri halay garab istaago, waa wax fiican. Inta badan qofku markuu duruuftiisa sheegto waa qof fiican baanan u arkaa. Inuu la aamuso oo nolosha sidaa uu kaga dhacaa ka xun. Marka maadaama uu yidhi halay garab istaago, halay caawiyo, waxaasaan u baahanay uu sheegtay, maasha Allah, waa qof wanaagsan. Marka waa inaynu garab istaagno, qof waliba wixii uu awoodo walaalkii uu caawiyo. Midda kale, qof waliba dadkan iska hadlaya, qof waliba waa inuu halkaasoo kale isgeeyo. Wuu tegi karaa halkiisaasoo kale. Adoo maanta cirka maraya, berito down isagoo kale aad la mid noqon, aad la noqon mid noqon kartaa. Waa waqtiga, waayo waqtigaa qabtay. Soo markaa muhiim maaha in reerkana sidana kana waxaas waxba ma tarayaan, waa huuhaa. Marka waa fiicantiin qoladiinin sidaas samaynaysa isku xidhka Hindawacan. Waad ku mahadsantihiin. Marka hadda waqtiga ayna ballamiseenna waa orayd. Dadkana inta badan qof waliba, Soomaalidu way iska hadal badantoo, isagoo qofku ogaayo qol kale soo daawaday oo ogaa unbuu haddana odhanaya oo maxaa laga hadlaya. Marka taasi waa dabeecadeenna, waxba yaa ha ku mashquulina, waxba reera iyo sidan macnama samaynayso. Waa walaalkeen, qof walba waa walaalkii, weliba inteena dee reerkeenna ah. Marka walaalkeen aan caawino, wixii aynu dhaano unaynu tarno. Kii kale waxba awoodi karayn ha u duceeyo in Ilaahay gaalada yacni uga soo qaado. Waayo qofku markuu bilaa sharciga yahay, furihii gurigaa ka maqan. Tusaale ahaan waa qof gurigii hortaagan, hadday dhaxani ku hayso oo gurigii aad hortaagantonood furihii hayn, ma gelaysa, halkaasay dhaxanta kugu dilaysa ama roobka dee. Marka sharcigu waa furaha nolosha. Markaad Yurub joog, qurbahan joogto, wadamada reer galbeedka, wax lagu qabanayaa ma jirto. Maalintaa furaha Ilaahay hadduu kuu dhiibo, dee nolol baad samayn kartaa ama waad ka dhici kartaa. Waa taas, waa taas. Marka walaalkeenan garab istaagna. Hadalkana waan badiyey, raallina ahaada. Wixii qof waliba wixii uu awoodo, qof waliba waxbuu awoodaa, xataa ka u duceeyaa way fiicanta, kii shilin ku tari karaana way fiican tahay. Soo markaa walaalkeen waxaan leeyahay waa ninkaa wax qabsan kara, aan wax la qabano. Reerreerkii waxan waa faashil, waxba ma fiicna in lagu celiyo. Marka waxba yaan lagu celina, qof walbaba wax qabo. Kii saaxiibkii xataa u sheegi kara, odhan kara war hawshana jirta ee wax nagu soo tar, kii kale ee u ducaynaya, saasaa fiican. Marka hore aynu u soconno. Soomaalida kale dhegaysanaysana waxaan leeyahay, bal horta topic iyo waxa laga hadlaya dhegaysta, markaad fahantaan soo qabsada kor, kadibna ka hadla. Marka qofkii dhib la socda inuu la joog banaanka, meeshan oo kale hala soo korin biliis, adoo raaliya. Haddaad hore u socoto, qofkan walaalkaa wax ku caawin karto ku caawi, haddii kale aflagaadida iyo reer baasidan iyo waxaan meel iskaga xidh saaxiib. Aadna waa u mahadsantihiin. Wixii aan ku caawin karnana insha Allah oo aan ku caawinayna waa walaalkeen, waanaan u ducayn.